Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay waqti wacan oo wanaagsan. Saad u jeedaanba, maanta waxaa kasoo muuqanay walaashii Bulla YouTube channelkeeda. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan idin leeyahay subscribe-ka hee hanaga ilaabin.
Aad iyo aad.
Haddaad u joogtana, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkay macaan iyo walaashii macaan.
Bulla, horta maalinkii YouTube bilaabaysa horta inaad nala hadasho mogta horta.
Aad u weyn.
Aniga hadda YouTube bilaabi rabaa. Bilaalow, hadda waa kaa soo diyaar garow. Hadda meeqaa maraysaa? 100kii waa dhaaftay.
Waa 130 kuna maraysaa.
30kii baan ku dhowaa.
Maasha Allah.
Anaa waa la socdaa Bulla.
Waxa fadhiidka waxa fadhiidka noqdo waa annaga.
Marka
Ma walaa, adinka waa in la yaabanaa, TikTok baa weli ka daba ordaysiin, update ma tiidin.
TikTok wax laga daba ordo wuu yaho, waa dadkii annagana soo saaray haddii.
Maya, dee TikTok ka daba orodkiisa waxaan ka wadaa TikToka iyo YouTube-ka labadaba dadka way ku jiraan, soo maaha?
Beentaa ma laakiin walow hadda walow hadda Facebook loo wada rogto.
Inaad hadda YouTube-kana u Waana Facebookana waa galaan.
Aad iyo aad.
Page baa ku leeyahay.
Facebook la soco.
Aad u weyn. Waa in salaam ilma adeeryaal meel walba aad joogtiin. Waxaa in leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqtiga inay tahaba wanaagsan. Maanta waxaa ila jooga team school oo walaalay ah oo waqtigii aan maaragtay aan bilaabaynay social media isku mar aan bilownay, ilaa waqtigaasna aan ku soo wada jirnay oo maaragtay haddii Ilaahay idankeeda leeyahay aan isla socono, dad kala maran aanun ahayn, dadka social media iskugu jecel, iska xiriiriya, is maaragtay ina ahayn. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, inkastoo aanan soo dhaweyntooda joogin oo Gaalkacyo aan ku maqnaa, haddana maanta aan Garow ugu imid, maanta isla maanta inaan imaado oo isla maanta aan iraahdo soo dhawaada team school baan jeclaystay. Aada weyn. Waxaan u dhiibayaa walaalkay Armaan, soo dhawow.
Wallaahi horta horeet waa dhabahay asxaabtaada iyo adiga waxaaba aad ugu faraxsanahay in agtiina kasoo muuqdo, laakiin ani midaan la yaabay, Bulla waxaa isdhahay habar qanja kuusan yaa oo waaweynkaas dhahay asaa cunug xumo waxaa imaadee babel lama la dhihi karaa qaya bismillah shaatigii u eg tacbaan macnaha naxtin ana qaac has maxaa macnaha maxaa ka qaldan macnihii?
Waxaa la yidhi mataqaanaa, ridi ridi birasan ku qosashaa tahay, qof baa caato iyo haddii Ilaahay idankeeda le ku caynaysaa yaa Armaano.
Waa la kala royaan laakiin.
Haa, qofka ma ogtahay Bilaal oo kale hadduu yahay iska faano.
Ani Bilaal oo kale ku malayn jiray.
Haa, ha iska faano, laakiin adigu markaad saas caatadaas aad u tahay, aniga waxba igama sheegi kartid.
Micnihii ana waa kaaroonahay qofii la moodo istikiin.
Laakiin hal milo Istakiin madow waa tahay.
Makiin laa luqadooda. Istikiin cad waay. Istikiin waa laba karoon.
Ee adiga.
Waxaa mar waa cambo.
Adiga day, adiga fiiri, fiiri adiga.
Wasaq.
Adiga dhukay baa tahay, dhukay.
Dhukay ah.
Dhukay baasha dhegta la geliyo markii saas loo soo mariyaa tahay.
Yaa ras.
Bahalkaas adoo abaa aniga ila hadlaysaa.
Daran tahay.
Horea. Haddana waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Bilaal Bulshaawi Cabdulqaadir, haddii Ilaahay idinkeeda le inta badan oo ma taqaanaan, laakiin anu Cabdulqaadir baan u aqaanaa oo Bilaal ka hor la dhihi jiray. Cabdulqaadir, soo dhawow.
Waa dhawa walaashay Mrs Bulla. Dhammaan YouTube-keeda dadka ku xiran waan salaamayaa. Horta furahan dadka markaasaan dhaho waxay u moodaya waa wataa. Marka iga raali, intaas iga raali ahaada. Faarkaasna inta aragtay waa aad baad u mahadsantihiin. Like noo saara, subscribe noo saara. Bulla, aad aa umahadsantaa walaashay. YouTube-kaagana waa ku dhowahay, aad baan ugu faraxsanaa la kulankaaga. In badan qadka taleefonka ka wada hadli jirnay. Wax kalan ku hadlo ma aqaan, kuma caayi kara.
Maya, qisada kugu dhac u sheekee, qisada kugu dhac u sheekee.
Maya.
Qisada u sheekee, adana xishoonaya.
Qisadee?
Qisada asalka kuu sheegaya kaan kuu sheegaya ka xishoosaay. Adiga ma sheegi kartaa qaya. Markaa Garowe maana ma aragtay? Markaasaa cunug Eysar la nala socday. Wuxuu yiri Garowe waa magaalo, wuxuu yiri macnaha waxaa doonta samayn kartaa, wax hor oo taa waa baashaale, Ilaahu saa doonta u soco. Ninkan ilaa joogana madaxweynaha saa doonta u socaan lahaye. Yulux markaas yulux waxaa laa yulux dhar la'aan. Tig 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 banaanka fadhiisto.
Asoo dhar la'aan ah. Hey.
Xagga ku dhacaa dhawta. Wuxuu yiri saa doonta u socaan lidaayo. Muuqaal laga duuban laakiin mogtahay markaas. Wallahi muuqaal.
Caadi saa doonto u socaa lagu yiri.
Dhar la'aan.
Kadibna dhar la'aan baa.
Yaa rasuul Allah, aan ma yaaminayna. Ninkaanoo Kenya lagey xasugiye.
Aad u weyn.
Kenya hadaa la geeyo safar faa'iido ku dhaca.
Maxaa kugula yaab badnaa adiga Garowe?
Ani ahaana wallaahi ani ahaan horta horeta Garoowe waxaa igula yaab badnaay anoo habeen hore gaari wata maaragtay Aa wadada madaxtooyada agteeda ku qalda marka.
Aad u weyn. Sax.
Okay, taliyaha meesha fadhiyey marka baabuuraa meesha ku marnay nan laba ku daaray. Marka waa iga soo daba orday, waxay dhaheen baabuurkan intaa ku dhufateen. War baabuurkan walaalo macaan oo dee inta lagu dhuftay baabuurka ma buusmi leeno bir waaye. Haa, baabuurkaasna lagu qabto meel ma ka buusnaaday. Ilaa baa ku dhufatay anaa arkaayo yiri. Taasaa kula banda waa in adag waa dhammeynbe.
Waa adag cad camaliito.
Weli waxbaa inii dhiman markii lin leeyahay. Hadda Garowe joogtay, Garowana waa meesha ugu qabow Mudug ma aha, waa qabowdaha, laakiin Gaalkacyo haddaad tegi lahaydeen dharka intii la inka siibaa layna garaaci lahaa. Been nii sheegi mayo.
Darsiibo waa ceeb loo filan.
Horta Garowe horta maasha Allah waa magaalo dad soo dhaweyn badan, magaalo dadka jecel yihiinna way tahay, dadkeeduna dadka way jecel yihiin. Magaalada waxyaabaha aan kala yaaba waxay tahay caruur iyo ciroolaba waxay rabaan in ay ixtiraamaan qofka ayaga soo dhexgala.
Aada weyn.
Ma fahanteen?
Been ma aha.
Cunuga yariiska haddaad aragto wuxuu ku leeyahay soo dhawow. Qofka ciroolaha haddaad aragto asoona ku aqoonin wuu kaa dareemayaa inaad gobol kale ka imaaday. Micnaha ma aha gobol kale haddaa ka timaada inaadan reer Garow aadan ahayn. Reer Garowe waa nahay, Garowe waa dhulkeenna, waa dhul Soomaaliyeed. Mar walbana asaan insha Allah aan diyaar unahay inaan soo booqanno. Sababaha aan ku jeclaadana waxay ahayd soo dhaweyntaasay ahayd. Marka Garowe ama Puntlandba looma geli karaan leh, looma geli karo. Insha Allahna gobolada waa booqan doonaa. Maalmaha isoo aadana waaba socdaaba, waa soo socdaa insha Allah. Secretna noo tahay meesha aan soo socdo.
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Annagu safarka ma shaacinayno, laakiin safar bay yihiin dhalinyarada team school. Aad iyo aad way igu fiicneed inaan idin soo dhaweeyo magaalada in kaga soo horeeyo, laakiin maba dhicinba. Anigu markaa meeshan kasoo degaysan, anugu Gaalkacyaan fadhiyey, waana ishaleeli weyne. Maxaa leedihiin ilma adeerayaalow? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin baa layska rabaa.
Aniga horta ilma adeerayaalow iyo micnaha Micnaha waan ku haystaa horta waa inaan hergarow iska dhigaa.
Waayo waa ku jecelnahay.
Horta bowa yeelay baayaal, soo dhawaada.
Aada weyn waa keen.
Meel kasta iga daawanaysaan, soo dhawaada. Aniga ahaantii horta aad ugu faraxsanahay. Bull waa qof aan taageeri jiray. Social media marka lagu jiro micnaheedu ma ahan qofkan oo asaa gaaga asna wax sameeyo inaadan taageerin oo xaqirtid. Aniga dhalinyarada badan aad taageera waa jiraan. Waxaa idin idinkan waa idin taageera hore socda. Bullana waxaa waaye wallaahi waa qofaan ku daydo, maasha Allah, aad taageero. Micnihii markay dhaysa aad u jeclaa horta horeeto.
Macnihii kii kala dhihi jiray.
Haa.
Macnihii
Master micnaha Xamru jooga, Xamru jooga.
Yah.
Wax jira ma Xamru joogaa.
Intuu ku joogaa?
Haanta dheer meel lahayo.
Haanta dheer.
Haanta dheer meel lahayo joogaa. Markii waxba si
Qolada shiirka ka dagaalamaysa wuu ku jiraa.
May kumisa jirin. Caadi caadi.
Marka waxaa kuryuuhaya makase ayaan horeeto intaa Bulla iyo is arkin bilaada dhahay Bulla guursanaa kuryuuhay. Aniyaa Bulla tash loo geliyay hadda imaada guurkiin rumaatay muu dhici rabaa.
Riyalemo. Ilaahay mar.
Riyooyinka qaar.
Waa ku riyoota miya?
Riyalemo.
Aada weyn. Aada weyn. Ma waalantaa? Dil miyaa iga rabtaa? Macnaa ma inaad dhintaa rabtaa?
Horta Galgala kasii dabaalanayo.
Bismillah, ninka xeeda ku xaysan.
Maya, ma ninkaan ma inaan dhintaa rabtaa macnaha?
Macnaha riyooyinka qaar.
Yaa.
Islaanta waayeesha intaa igu wadaa.
Maya, ma ninkaan saan u cayilan oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay miyaa waalantaa?
Islaanta waayeesha dartaa inay igu qasabtaa aniga.
Yaa geynayaa raalli ohniyo.
Dadka murma arkino.
Ah.
Isjecel yahay ina jecel isma eegaan.
Maya, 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 ma qaadi karo, ma qaadi karo. Bilaal, maxaa leedahay gunti iyo gabagabadii barnaamijka?
Gunti iyo gabagabadii barnaamijka waxaan leeyahay Bullo walaashay aad aad u mahadsan tahay. Gorob horta ma deganaashaad ku haysataa?
Maxaa dhacay aniga?
Ugu qabaa mase single baa tahay?
Waa lay qabaane.
Ah, waa lagu boosgariyaa axshan riyada ka rumayo isdhaayay.
Ewelba waa ogaay dadka u sheegaya, ewelba waa ogaay dadka u sheegaya.
Way ogyihiin dadka.
Marka Marka Bullo waxaan ku lahaa keep going. Adiga iyo xaajigaaga waxaa idin leeyahay kuwii isku iyo Iyo caruurtaadaba kuwii khayr qaba isku waara Allah idinka dhigo.
Ilma khayr qaba. Kuwa isku waar oo ilmo khayr qabo dhala, macnaa idinka ma fahmaysin, dhala.
Dhala.
Ilaahay idinka dhigo.
Allah idinka Anna ma dhalin.
Asma dhaline. Anna ma dhalinay maad ku jimee.
Maxaa u taqaaniin macnaa adinka?
Adig Maba dhalinba.
War uur uur uur. Idinkii isqabtiino.
Adigu ma dhashin miyaa?
Maya.
Ma dhalaata?
Waa dhalnaa, waa dhalnaa. Waa dhali doonaa annaga hadda ma dhalin, laakiin waa dhali doonaa idinkoo Allah idin siiya hadda.
Wax khayr qabo.
Haa, adinka wax khayr qabaa.
Anitaan ka keeni lahaaba ma hayo.
Bas waxaa ina leeyahay barnaamijkii horta lahjadiinni
Waa dhuntay.
Waa dhuntay.
Waa dhuntay.
Lahjadaas baan rabaa qofkiiba adigu hal daqiiqo inuu ku hadlo. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jirin, ma ku jirin lahjada, kuma jirin.
Horta walaashaydii waa ku salaamay.
Ugu dhaji.
Ma luqadeena yaa rabtaa?
Dhaweyntaadana waa kaaga mahadcelihaa. Intaana laguma soo koobi karo. Insha Allah marar badanna waa imaahaynaa magaaladan, magaaladayna waaye.
Ku jirta, ha.
Magaaladayna waaye.
Hadduu Alla kuu idmahaayo, adiguna waxaa tahay garabkeeniyaa tahay.
Aada weyn.
Waxba nagama hadlaynin.
Aada weyn.
Gabar qiimo lahaa tahay.
Aada weyn.
Waa ku garab joognaa. Waana ku aaminsannahay.
Sax.
Madaxaa kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Bulooy, bulooy.
Lugahaadana hoos.
Bulooy, lugahaagana hoos Allah ka dhigo.
Haddii lugaha hoos alla
Cagahaaga dhulka Allah kuu dhigo. Madaxana kor Allah kuu geeyo.
Aamiin.
Calooshana
Ukaadi, adiga
calooshana wax raay, caloosha wax raay Allah kugu shubo.
Aamiin.
Wax kheyr qaba oo sharaf leh Allah kugu shubo.
Sax.
Nin raayna Allah kuu sahlo. Haddaad Waaba haysataa maho, mid kheyr qaba Allah kaaga dhigo.
Waaba haysataa.
Aamiin.
Hadduu xun yahana Ilaahay ha kaa mootiyo.
Sax.
Hadduu wanaagsan yahana Allah kugu haayo.
Ducada waa wadahay kaligeed aa duceyna, annagana noogu darda baalayo.
Ma annaga habeen kasta ducaysana, maxaa rabtaa?
Haddana noogu dar, inuu Ilaahay aqbal laga yaabo, noogu dar.
Marka Bulooy, waxaan ku leeyahay walaashay, horta waxaan kuu sheegaa hor rabtaa.
Waxaa ii sheegtid. Dee waxaa iigu sheegaysaa afkiina, waxaa iigu sheegaysaa igu cay, afkiina igu cay.
Inkaar kugu dhacdo, xumo fool xumo badan. See u talday baali aad u malayso qaamuqanshiir soo jeedo. Day. Baashaan u malaysa lax dhimato, lax dhimato waxaa la dhihi jiray.
Taagayso.
Maya, maya, futo maaha yaa. Lax dhimato like taagayso.
Waxa dhimatay.
Hore waa shacay.
Foul.
Nin baa anaa sheegay lax dhimto landheeraa.
Laandheeraasaan u naqaanaa.
Marka Raashidii, waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasoo noogu egyahay. Inta barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijyada kale ee lahjadahana waxaad kala socon doontaan dhanka sayga ay weli wax ku dhiman yihiin.
Aad weyn.
Asigaa laga soo qufi doona insha Allah.
Saaga caadi ma laba luqad ku hadlaa, luqada Ingiriisi iyo luqada Soomaali.
Luqad kale ku hadlaa ninkaas, waaba yaabay ninkaan la Aada weyn.
Ninkaas waa afuleya.
Laygu waa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Xaggiina wax badan laga caawin doonaa.
Layga iyo subscribe-ka iyo subscribe-ka waa sharaf, layguna waa haddii Ilaahay ladnaan.